Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba ood joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan ku falanqeeyo xoog weyn oo markaasi kasoo baxday sirdoonka dalka Maraykanka, oo markaasi lagu sheegay in kooxda Xuutiyiintu ay khuburo samaysa gantaalada iyo qaraxyada waaweyn ay u direen dalka Soomaaliya, khaasatan magaalada Jilib, oo halkaasi ay ku tababarayaan kooxda Al-Shabaab, iyo digniino culus oo arrintaasi markaa kasoo baxaya. Isla xogtan ayaa sidoo kaleeto bannaanka keenaysa sida xiriirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka ay usoo xumaanayso, iyo iyadoo laga digayo in dowladda Maraykanka ay meel cidlaa uga tagto Soomaaliya oo ay markaasi joojiso wada shaqaynta dhanka amniga ee markaa labada dowlad ka dhexeeya. Sidoo kale warbaahinta dalka Yemen ayaa iyaguna saa ka daabacaya isla xogtaasi, oo waxay sheegayaan in Al-Shabaab iyo Xuutiyiintu ay markaani si weyn ay markaasi isugu dhex milmeen. Bal riboojyadaasi ayaynu falanqayn doonaa iyo xogaha markaasi ku qoran waxa ay yihiin iyo waxa ay ku dhisayaan iyo arrimahaasi. Marka bal soo dhawaada meel walba oo joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan mar kale doonayaa inaad idin xasuusiyo, haddiinana horay u rukumanin channelka Xuseen Jamca TV, inaad markaasi rukumataan si inaan u ambanin ood la socotaan xogaha ugu dambeeya ee dalkeena ku saabsan oo aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo waqti walba. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aynu bilowno, wakaalada caanka ah ee magaceeda la yidhaahdo Washington Post ayaa 27-kii bishii aynu soo dhaafnay ee May waxay daabacday report aada u dheer, islamarkaasna xambaarsan xogo waaweyn oo xasaasi ah. Waa 4 maalmood ka hor. Maanta waa 1-dii bishii Juun, 27-kii bay daabacda. Waa 4 maalmood ka hor xilliga ay xogtaanu ay daabacayso Washington Post. Waxaa xogtaani lagu sheegay in saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ay ka digeen in dowladda Maraykanku ay ka baxdo Soomaaliya, arrintaasoo ay sheegeen inay keeni karto in kooxda Al-Shabaab ay ballaarato, dalka ay qabsato iyo inay u gudubto dalalka dariska sida Etoobiya iyo Kenya. Waxayna saraakiishaanu ay sheegeen in Maraykanku uu Soomaaliya dib uga gurto inay sii kobcin karto xiriirka curdanka ah ee markaa u dhexeeya labada kooxood ee kala ah Al-Shabaabka iyo Xuutiyiinta Yemen. Marka qodobka ku saabsan xiriirka labadan kooxood u dhexeeya weeye midka aan raba inaan si gooniya aan markaan diiradda u saaro, walow maqaalkan iyo reportkan xogta ku qornaa ay xog dheer ay ahayd, qaar badan oo ka midana aynu siyaabo kala duwan horey u sheegnay ama dadku ay ka warqabaan. Marka reportku wuxuu leeyahay laba kulan oo ay dhowaan wada yeesheen labadan kooxood ayaa waxaa diiwaan geliyey ama ogaaday oo xogteeda aruuriyey Qaramada Midoobay qaybteeda markaasi qaabilsan cunaqabataynta kooxaha argagixisada ah. Waxaana la yidhi dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo markaasi dhex maray labadan kooxood ayaa markaa waxay ahayd inay Xuutiyiintu ay u diraan khuburo sarsare oo markaasi aqoon u leh samaynta waxyaalaha qarxa dalka Soomaaliya, khaasatan magaalada Jilib, halkaasoo tababaro markaa ay ugu furi doonaan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya. Jilibna waa caasimadda kooxda Al-Shabaab, sida uu markaasi sheegay mid ka mid ah saraakiishii horhore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, asagoo xogtaasi kasoo xiganaya sirdoonka dalka Maraykanka. Xogtaan markii aad fiirisa marka waa xog weyn oo dhiilo leh, waana khatar weyn oo amni oo dalkeena iyo dadkeena markaasi ku wajahan in Xuutiyiintii Al-Shabaabku ay markaa wada shaqayn ay yeelanayaan. Waxayna arrintaani sii adkaynaysaa, siina xumeyn kartaa amniga iyo badqabka ummadeenna. Mana ahan marka xogtaanu xog aynu dhayalsan karno, waana xog khatar weyn markaasi xambaarsan in xilligan Xuutiyiintu ay arrimaha noocaaya gudaha Soomaaliya ay ka sameynayaan. Sargaalka marka Maraykanka ah ee xogtan siiyey wakaaladda Washington Post wuxuu ka digayaa in dowladda Maraykanku ay khatarta intaa la ega jirta ay markaasi dib uga gurato wada shaqayntii ay dowladda Soomaaliya markaasi ay la lahaayeen markaynu ka hadlayno dhanka amniga. Wuxuuna leeyahay haddii ay Maraykanku dib uga baxaan dalka Soomaaliya, waxay Al-Shabaabku yeelanayaan awood weyn oo dowladaha dariska ah ay markaasi ay ku dhibaateeyaan, iska badaa Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale uu reportkani uu ka warramayaa sida xiriirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka uu markaasi usoo xumaanayo.
Iyadoo dowladda Soomaaliya markaasi lagu eedeynayo musuq maasuq baahsan oo la xiriira lunsashada raashinka iyo shidaalka ciidanka qaranka Soomaaliya. Hanti dhowraha dowladda Maraykanka ayaa diiwaangeliyey lunsasho la xiriirta cunno iyo shidaal ay lahaayeen ciidanka Danab ee markaasi uu Maraykanku tababaro. Kadibna waxay dowladda Maraykanku ay joojisay cunno iyo shidaal ay siiso ciidankaasi Danab ilaa iyo Abril 2024-kii ilaa iyo haddadan oo aynu joogno. Wuxuu sidoo kale Maraykanku uu joojiyey February sanadkan 2025-ka lacag gunno ah oo uu siin jiray ciidamada Danab, oo askari walba markaa la siin jiray $400. Ma cadda, ayaa la yiri, in joojinta gunooyinkani ay la xiriirto musuq maasuqii lagu eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo inay tahay arrin la xiriirta joojinta dowladda Maraykanka ay joojisay mashruucii weynaa ee la oran jiray USAID-ka. Marka ma arrintii musuq maasuqa loo joojiyey mise USAID kiibay dhaqaalahan 400 ah ee askarta la siin jiray gunada ay raaceen? Ma cadda arrintaa, ayuu marka reportku leeyahay. Waxaana aada looga dayrinayaa niyadda ama mooraalka ciidanka Danab, sida ay sheegeen qaar ka mid ah khubrada dhanka ammaanka ee markaasi ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana la yiri markii gunooyinka la goostay, ilaa iyo 100 askari ayaa si tartiib tartiib ah markaasi ciidanka uga dhuuntay. Inta badanna la taliyaashii ajaaniibta ahayd oo ay kooxda Danab ay lahayd ayaa dhammaantoodba guryahoodii kala aaday, baa la yidhi, markii lacagtan gunnada alla waayey. Marka arrintaasi waxay muujinaysaa markii gunnadii la goostay in ciidamadii Danab qaar badan oo ka mid ah ayba ciidankii isaga baxeen. Sidoo kale la taliyaal ay lahaayeen oo ayaguna ajaanib ahaa ayaa la sheegay inay guryahooda markaasi ay kala aadeen, maadaama ay lacagtii waayeen gunnada ahayd ee markaa ku shaqayn jireen. Waana halkaas meesha keentay in ay saraakiil hore oo u shaqeeya wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku ay ka digayaan xilligaani in dowladda Maraykanka ay lugaha kala baxdo Soomaaliya iyo in Soomaaliya ay markaa meel cidla oga tagto, ayadoo xaalad adag markaasi ay ka jirto. Sidoo kale isla saakay oo 1-da bisha Juun ay tahay ayaa waxaa soo baxaya riboodyo kale oo ayaguna ka soo baxaya dhankaas iyo wakaaladaha dalkaasi Yemen, waxayna ay sheegayaan ayaguna inay isku soo dhowaanayaan xiriirka u dhexeeya labadan kooxood ee Xuutiyiinta iyo Al-Shabaabka, oo ay markaasi isweydaarsanayaan, baa la yidhi, ciidamo iyo taabaro iyo arrimo lamidka ah. Ayaguna waxay soo qaadanayaan isla riboodkii ay Qaramada Midoobay ay ka qortay arrintan bishii hadda aynu soo dhaafnay. Marka waxaa soo xoogeysanaya riboodyada caalamiga ah ee sheegaya in, maxaa la yidhahdaa, labadan kooxood ay iskaashi weyn ay markaasi ay samaysteen, waana cabsi weyn oo amni oo markaasi kusoo kortay dalka Soomaaliya. Xasuusnaada, nimanka la yidhahda Xuutiyiinta iyo Maraykanku heshiis bay hadda galeen. Maraykankan waxaa la leeyahay Soomaaliya wuu kasii baxayaa. Marka lama yaabayno inaynu xataa berri aragno Maraykanka iyo Al-Shabaabka oo naftirkooda heshiis qaatay. Marar badan baynu horey u dhacday, sida Taalibaan oo kale, sida Xuutiyiinta oo kale, sida kooxaha noocaa oo kale ah. Boqolaal jeer bay Maraykanku horey ola qaateen heshiis oo ay oga baxeen dalalkooda. Marka waxa ugu weyn oo ada isha lagu haya waxay tahay, Maraykanku dib u gurashadiisan Soomaaliya ma inuu ka baxuu doonayaa, isla markaasna uu heshiis la qaato kooxda Al-Shabaab? Lama garanayo, maadaama horeyba uu Xuutiyiinta uu heshiis ola qaatay, haddana ay isku soo dhowaanayaan Xuutiyiintii iyo Al-Shabaabkii. Maxay noqon doontaa mustaqbalka Soomaaliya? Su-aalaha ugu waaweyn oo miiska saaran. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobay. Inta dib isaga soo laaban, waxaan idinkaga tagay nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.